Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dhakhaatiir ka socda dowladda dalka Taiwan ayaa adeegyo caafimaad waxa ay ka bilaabeen kaamka Naasa Hablood C ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta kaamkaasi ayaa waxaa dhakhaatiirtu ay adeegyo caafimaad ugu fidiyeen dadka danyarta ah ee ku nool kaamka Naasa Hablood C, waxaana loo qeybiyey daawooyin kala duwan, iyadoo oo shaybaadho kala duwana lagu sameeyey dadka halkaasi ku nool, kuwaasi oo iskugu jira caruur, dad waaweyn iyo haween. Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo bilaabay adeegyada caafimaadda oo loo fidinayay dadka ku nool kaamkaasi. Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gaar ahaan cisbitaalka weyne Hargeysa, iyo dhakhaatiir ka socda dowladda dalka Taiwan, waxaanay ka warbixiyeen adeegyadan caafimaadda ee loo fidiyey dadka danyarta ee ku nool kaamka Naasa Hablood C.
Halkan labadii cishoo dambeysay, maanta iyo shalay, waxaa ka socday ololaha caafimaad oo iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka, Taiwan Medical Mission iyo ururka Saha ee fadhigiisu yahay Hargeysa Group Hospital. Runtii shalay iyo maantaba shaqadu si fiican buu socotaa. Waxaa lala kulmay oo dhakhaatiirtu la kulmeen bukaano aad u badan, kuwaasoo ka cabanaya xanuuno kala duwan, haddii ahaato xanuunada guud, xanuunada lafaha, caruurta iyo neerfaha intaba. Maantana dhakhaatiirtu hawsha sidiibay wadaan. Markaa waxaana jooga halkan oo ila taagan dhakhaatiirtii hawshan waday oo Taiwan iyo Saha.
Maanta waxaanu ku guda jirnaa maalintii labaad shaqo caafimaad oo aanu ka wadnay Naasa Hablood C, xaafad aada u danyar ah, ka fog adeegyada caafimaad ee magaalada Hargeysa guud ahaan ka jira. Adeegan waxaa fulinayay cusbitaalka dowlad wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa Taiwan Medical Mission, gaar ahaan cusbitaalka weyne Hargeysa. Waxa aanu ku joognaa dhakhaatiir dhowr ah, dhakhaatiirta xanuunada guud iyo daryeelka xanuunada raaga, NCD cliniga, dhakhaatiirta lafaha, kuwa neerfaha iyo qaliinkooda. Waxaa iyagana sidoo kale jooga dhakhaatiirta caruurta. Tira dad aada u badan oo aan adeeg caafimaad yacnihii aan indhowba helin ayaanu u adeegeynay. Baahida taalaana aad bay uga weyn tahay wax maalin iyo laba wax looga qaban karo. Badi waxaanu arkaynaa xanuunada raaga, xanuunada fida oo dadka yacnihii cabashadoodu ay aada ugu badan tahay. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa wasaaradda caafimaadku in ay joogtayso adeegyada caynkan ah ee ay ka fulinayso xaafadaha sida Naasa Hablood C iyo kuwa kale ee la midka ah ee ka durugsan adeega caafimaad, ee aan lahaynna meelo u dhow oo ay adeeggaa rasmiga ah ka heli karaan. Waxaan filayaa xanaanadii gacanta lagu hayaa, wasaaraddu gacantay ku haysaa. Waxaan aad ugu tabaabushaynaynaa in si dhaqsaa loogu furo insha Allah. Noqon maysa markii noogu dambeysay, waanu iman doonaa insha Allah, hadba sidii awoodda iyo itaalka uu noo siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Taiwan Mission, gaar ahaan Taiwan Medical Mission oo lehba dadaalka u badan ee hawshan gashay. Wasaaradda iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa aad baan ugu mahadnaqayaa. Baahi badan baa taalla, aynu joogtayno, dadkeena aynu u adeegno. Ma aha wax 2 cisho iyo 3 cisho toona lagaga gayoonayo.
Today we have 10 doctors coming from Saha invitation, and the Ministry of Health submit our doctors, 10 doctors here, and also with the two nurses all together, try to do something to check the patient condition.
Everybody and enjoy our service. We from Taiwan, so Taiwan can help you, and Taiwan is helping. So in the future, I hope everybody just see Taiwan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaamkaasi, guddiga xaafadda oo iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey adeegyadan caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland u fidisay dadkani danyartaa. Waxaanay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan.
Iyo guddidii degmada Naasa Hablood C ee xaafadda degmada Macalin Haaruun ee xaafadda Naasa Hablood C, waxaa halkan ka caddaynaya inay dadkan dhakhaatiir badan u baahnaayeen, dhakhaatiirtiina Ilaahay u keenay. Waxaan halkan kasii mahadnaqayaa maayarka sharafta leh ee noo sameeyey xanaanadii iskuulka quruxda badan leh. Waxaa kaloo sii mahadnaqayaa maamulka iyaga hoose ee degmada Macalin Haaruun oo howl badan oonu u daayacnay noo fuliyey, howlo badanna meesha dayactir badan ka qabtay.
Dhakhaatiirtaasna second day, toddobaad walba insha Allah 2 cisho ayay noo imanayaan. Caafimaadka iyaguna maanta mar haddaan dhakhaatiirtii haynay dowladda Taiwan, insha Allah waxaan doonaynaa inuu hagaago. Baahiyaadka kale Ilaahunbaa dhammaystiraye. Maayar, waxaanu anaguna kaa codsanayna inaad baahiyaadka iyaga hoosena aada hoos u eegtid insha Allah wixii awooddaada ah.
Waa xaafad aad u danyara. Magaalada Hargeysaadna way ugu koonaysaa oo xaafadii kama koonayso. Waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan oo aad biniadamka ugu baahiyo, asaasiga nolosha ka mid ah, oo ay waddadu ka mid tahay, oo ay biyihii ka mid yihiin, oo ay caafimaadku ka mid tahay. Marka waxaan ka codsanaya wasaaradda caafimaadka, haddii la helayo inta xanaanada la furayo, in bil kastaba mar loo sameeyo sida maanta loogu sameeyey oo kale, dhakhaatiir iyo dawooyin in loo keeno. Aad baan ugu baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay waddo nagu xidho magaalada, oo xagga waddadana aad bay xaafaddu ugu baahan tahay.
Wasaaradda caafimaadka oo 2 cisho aad iyo aad u qaalisan loo shaqaysay oo dawooyinkii loo keentay oo wax badan loo keentay iyo dowladda Taiwan.
Ee xanuuno fara badan oo xanuuno guuda dadka danyartaa ugu deeqay shalaya, maantana si xoog iyo xooga ugu shaqaynayay ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka labaadna Ilaahay baa mahadda iska leh. Halkan waxaa ku nool dad danyara, waxaa dad xanuunsanaya iyo dad caafimaad qaba intaba isugu jira. Xaafadana waa xaafad ga'doona una baahan wadooyin iyo dayactir iyo agabada maciishada oo kale wax caawiya.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa maayirka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, halyeygii ina Moogaa ku dhalay Axmed. Ilaahay cimrigaagiyo ha dheereeyo, maxay toole, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo. Waxaan kaa codsanaynaa, xaafaddan waa xaafadda maxay ahayd, Siinaasa Hablood. Intaad noo dhistay xanaanada iyo iskoolka waanu kugu sharaf, waanu kugu mahad celinaynaa. Baahida xaafadda waa inaad hoos u eegtaa, maayir. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Ilaahay cadowga dowladda Somalilandna Ilaahay ha jabiyo.